Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan markasta kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada Soomaalida iyo weliba xogaha dunida. Barnaamijkeennan waxaad ku dhagaysan doontaan qodobo ay ka mid noqon doonaan: dalka Maraykanka ayaa digniintii ugu cuslayd duldhigay hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Liibiya, Khaliifa Haftar. Somaliland ayaa meel fog ka raadinaysa ictiraafkii ay raadinaysay in ka badan 20 sannadood. Kenya ayaa shuruud adag ku xidhay in masaajidada Kenya dib loo furo. Dagaalka Ilhaan Cumar iyo Donald Trump oo meel xun gaadhay iyo weerarka uu ku qaaday Soomaaliya oo jawaab kulo laga bixiyey. Barnaamijkeennan, Somaliland waxay toddobaadkani ay ictiraaf ka raadinaysay meel fog, iyadoo u kala dirtay wasiiradeeda dhowr dal oo Afrikaana, iyadoo dhowaan dalka Gambiya uu ka mid ahaa dalkii ugu horreeyey ee sida cad u diiday in Somaliland la aqoonsado. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa safar qarsoodi ah waxa uu ku tegey Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Wararka laga helayo safarkani Faratoon ee qarsoodiga ahaa waxay sheegayaan in muddo 3 maalmood ah uu halkaasi ku maqnaa, isagoo kadibna kusoo laabtay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Intii uu ku sugnaa caasimadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, Faratoon ayaa wadahadallay la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Kongo. Faahfaahin waxay intaa ku dareysaa in dhinacyada kulanka ay diiradda saareen sidii ay ugu lug yeelan lahaayeen cilaaqaad cusub oo Somaliland ay siiso Jamhuuriyadda Dimuqraadiga. Ilaa haatan ma jiro war rasmi ah oo xagga Somaliland iyo xukuumadda Kongo ay ka soo saareen wadaxaajoodyadaas. Faratoon ayaa la muujiyey socdaalkiisa inuu ahaa mid qarsoodi ah ay weheliyeen Mustafa Cawil Jaamac, ku-xigeenka wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Uganda, iyo saraakiil kale. Maamulka Somaliland ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa uu waday in qaaradda Afrika uu ku dhex galo si uu u helo ictiraaf caalami ah oo muddo dheer uu raadinayay. Toddobaadkii hore uun ayay ahayd markii Somaliland ay xidhiir la samaysatay Taiwan oo ka mid ah dalalka ugu yaryar dunida aan cidi aqoonsanayn. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa ka mid ah dalalka aan cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee xoogga badan lahayn, taas oo muuqata Somaliland inay diiradda saarayso dalalka yaryar inay ku dhex gasho. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa maanta warbaahinta kula hadlay dalka Kenya shir jaraa'id, isagoo shuruud uu ka dhigeen in dib loo furo goobaha cibaadada ee masaajidada dalka Kenya. Madaxweynaha Kenya ayaa sheegay goobaha cibaadada waxay dib u furi karaan wejigooda dib u furidda iyadoo la raacayo tilmaamooyin gaar ah, sida inaysan xaadiri karin dadka ay da-doodu ka hooseyso 13 iyo kuwa ay ka sarreyso 58. Bishii Maars ee sanadkan 2020-ka ayay ahayd markii albaabada loo laabay masaajidada ugu waaweyn dalka Kenya sababa la xidhiira dhibaatada cudurka COVID-19. Dhanka kale, Kenyatta ayaa soo hadal qaaday xayiraadda cudurka COVID ee magaalooyinka dalka Kenya, Nairobi, Mombasa iyo Mandheera. Xaaladda go'doonka mar kale lagu soo rogi doonaa haddii xaaladda caafimaad ee waddanku ay kasii darto, ayuu yidhi shir jaraa'id oo warbaahinta u qabtay xafiiskiisa. Hogaamiyaha ayaa sidoo kale sheegay in xayiraadda laga qaadi doono duulimaadyada caalamiga ah 1da bisha soo socota ee Agosto. Kenyatta ayaa xaqiijiyey in in ka badan 7000 oo xaaladood oo ah cudur COVID-19, dadka kasoo bogsaday waxay ka badan tahay 2000, halka dhimashadu ay marayso 160, waana mid ka mid ah dalalka sida ba'an uu u saameeyey Geeska Afrika. Dhanka kale, Maraykanka ayaa digniin siiyey ciidanka Khaliifa Haftar ee uu hogaamiyo kooxda mucaaradka ee dalka Liibiya iskaashiga kala dhexeeya ciidamada militariga ee tababaran ee Ruushka iyo sii wadista hakinta saliidda ee kasoo horjeeda danaha Washington ee dalka Liibiya. Ergeyga Maraykanka ayaa ku adkeeyey iskaashiga ciidamada LNA ee Khaliifa Haftar kala dhexeeya kooxda Wagner Group oo si qarsoodi ah u hoostaga wasaaradda difaaca ee Ruushka, sii wadista joojinta shidaalka inay liddi ku tahay danaha Washington iyo Liibiya, islamarkaasna ay hoos u dhigayso madax bannaanida Liibiya, ayna kordhinayso khatarta colaadda, taas oo dhaawac weyn u geysan karta kaabayaasha shidaalka ee dalka Liibiya, siday sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Tan iyo bishii Janawari, ciidamada Khaliifa Haftar ayaa xayiray warshadaha shidaalka ee saliidda soo saara ee bariga iyo bartamaha dalka Liibiya si cadaadis dhaqaale ay u saaraan dowladda Qaramada Midoobey aqoonsan tahay ee Jine. Warka Maraykanka ayaa yimid kadib markii kulan muuqaal ah oo dhex maray saraakiisha maamulka madaxweyne Trump iyo wakiilada ka socda ciidanka Khaliifa Haftar, kuwaas oo wada hadlay kana wada hadlay la tacaalidda arrimaha maleeshiyaadka Khaliifa Haftar. Ergeyga Maraykanka ayaa ku celiyey in ururada hubaysan.
Ee isku dayaya inay burburiyaan hanaankii siyaasadeed ama xasilooni darro ka sameeyaan aan loo dulqaadan doonin dalka Liibiya, isaga oo digniin culus u diray in Khaliifa Haftar uu ka waandoobo xidhiirka kala dhexeeya. Laga soo bilaabo bishii Abriil ee sanadka 2019-kii, ciidamada Khaliifa Haftar ee kooxda mucaaradka ee Liibiya ayaa waxay weerar ay ku qaadayeen caasimadda dalka Liibiya ee Tripoli, oo fadhigeedu yahay dowladda China ee caalamku aqoonsan yahay. Dowladda cusub ee Liibiya ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 2015-kii, iyadoo la cusboonaysiiyey heshiiskii Qaramada Midoobey hogaaminaysay, laakiin dadaaladaas ayaa lagu guuldaraystay kadib markii uu guluf hubaysan oo xoojiyey Khaliifa Haftar uu ku qaaday caasimadda fadhigoodu yahay Jene ee Tripoli. Digniinta Maraykanka ayaa imaanaysa iyadoo oo dhowaanahan uu Maraykanku xidhiir diblomaasiyadeed la sameynayey guulihii ay gaadheen ciidamada Jine oo taageerayso dalka Turkiga. Dhanka kale, waxaa maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhex dhalatay hadallo kulul oo si weyn loo cambaareeyey dagaalka ka dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Ilhaan Cumar, oo ah gabadh Soomaaliyeed oo ka tirsan aqalka Koongareeska dalka Maraykanka. Warqadda taxanaha ah ee laga qoray hadalladaasi qaaradda Afrika waxaa laga soo qaadan karaa warqad uu qoray Caynaasho oo ka mid ah saxafiyiinta ka faallooday warbixinta dagaalka ka dhexeeya Donald Trump iyo Ilhaan Cumar iyo ololaha Donald Trump ee uu ku beegsanayo si gaar ah dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa gabadha ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ee asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya waxa uu ka dhigay olole uu ku raadsado ololihiisa doorashada. Weeraradiisa dhowaanahan ayuu ku sheegay marow booqday magaalooyinka Tulsa iyo sidoo kale Oklahoma. Wuxa uu gabadhani 37 sano jirka Soomaaliyeed ku eedeeyey inay doonayso qalaasaha dalkeedii Soomaaliya oo kale inay keento dalka Maraykanka. Waxay jeclaan lahayd in dowladda dalkeenna ay ka dhigto mid waddankii ay ka timid ee Soomaaliya oo kale ah, dowlad la'aan, amni la'aan, booliis la'aan, waxba kama jiraan, ayuu sheegay. Hadalkaas ayaa waxaa si weyn u dhaleeceeyey qaar ka mid ah diblomaasiyiinta. Ilhaan Cumar oo ah gabadh Soomaaliyeed oo qaxoontinimo kusoo gashay dalka Maraykanka 1995-tii, waa xildhibaan matalaysa gobolka Minnesota ee magaalada Minneapolis oo ka tirsan meelaha ay ugu badan yihiin dadka madowga ah oo lagu dilay George Floyd. Dilkaas waxaa ka dhashay olole dadbaxyo halkudhig looga dhigay "Nolosha dadka madowga ah qiime ayay leeyihiin", balse Trump ayaa door biday ololihiisa Tulsa in diiradda uu ku saaro meesha asal ahaan ay kasoo jeedo Ilhaan Cumar, waxaana suurtagal ah inuu marin habaabinayo dhammaan qalaalaasaha ka dhacaya dalkiisa. Iyada oo taa ka jawaabaysa, Ilhaan Cumar waxay sheegtay in hadalkiisa uu yahay cunsuriyad cad. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa Ilhaan ku tilmaamay qof nacay buuxa gudaha dalka Maraykanka u qabta, waxauna ka digay in dalka ay u bedelayso in Biden uu hogaamiyo dalka Maraykanka. Waxay dib u soo noolaysay hadalkii ahaa "iyada xidh" oo ah halkudhig soo caanbaxay xilligii ololihii doorashada 2016-kii ee Hillary Clinton. Ilhaan Cumar oo si weyn u dhaleecaysay hadallada Trump waxa ay mar la kulantay caqabad kaga yimid Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga labadaba kadib markii ay hadallo ka sheegtay Yuhuudda Israa'iil. Waxay u muuqataa aragtida Trump ee uu ka qabo Soomaaliya inay weli ku xidhan tahay markii xilka laga tuuray Maxamed Siyaad Barre. Xilligaas ayaa si qaldan loo fasiray dhacdo Maraykanka si weyn loo cambaareeyey oo Maraykanka uu kala kulmay Soomaaliya. Laba diyaaradood oo nooca Black Hawk ee Maraykanka ayaa lasoo riday, waxaana dagaalkaas ku dhintay 18 askari oo Maraykanka qiyaastii iyo sidoo kale 500 oo ah dad Soomaali ah. Muuqaalo laga duubay askarta meydkooda oo jidadka lagu jiidayo ayaa argagax ku abuuray shacabka Maraykanka, waxayna saameyn muhiima ku yeesheen siyaasadda dibadda ee Maraykanka, gaar ahaana gobolka Bariga Afrika. Trump waxaa u muuqdaa inuu weli haysto fikraddaasi ah dhibaatadii Maraykanka ka soo gaadhay Soomaaliya. Qaar ka mid a Soomaalida aragtida Trump ee hadalkoodu waxay u arkaan mid asal ahaan ku doodaya in shuruuddiisa dalka uu ka dhigan yahay meel halis ku ah danaha dadka madowga ah iyo cunsuriyadda. Maanta Soomaaliya waxaa hogaamiya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo xubin ka ahaan jiray xisbiga Jamhuuriga ee Buffalo, wuxuuna iska celiyey sharciga dhalashada ee Maraykanka oo uu haystay, wuxuuna xilkan hayay tan iyo sanadkii 2017-kii. Trump waxaa u muuqdaa ololihiisa doorashada ee ugu weyn iyo halkudhigiisa inay hadda noqotay Ilhaan Cumar, gabadha Soomaalida ah ee ka tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka, oo tan iyo markii ay kusoo biirtay aqalka Koongareeska ee Maraykanka uu dhex maray hadallo weyn iyo eedeyn ay isu jeediyeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo si gaara u bartilmaameedsanaya Ilhaan Cumar.
Sababuhuna ay yihiin inay tahay gabadh madow ah, sidoo kalena Islaam ah, una dhaqdhaqaaqda xuquuqda dadka laga tirada badan yahay. Waana gabadhii ugu horeysay oo iyadoo xijaaban kasoo dhex muuqatay aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka. Barnaamijkeena intanaan kusoo gabagabaynaynaa, intaan qaybaha kale ku kulmi doono, nabadgelyo kale ku kulmi doono.